Degdeg ah. Cabdicasiis Lafta Gareen oo xaalad halis ah wajahaya kadib markii Xasan Sheikh uu bixiyey amar culus oo ka dhan ah Lafta Gareen. Xogta amarka Xasan Sheikh iyo cabsida soo wajahday Lafta Gareen ayaa kula wadaagi doona daawade. Ciidamada dowladda oo Baydhabo bandow ku soo rogay xilli Lafta Gareen la hordhigay qorshe adag oo dhanka Villa Soomaaliya kaga yimid. Iminka oo kula hadlayo Baydhabo maxaa ka jira? Waxaan kula wadaagi doonaa wararka la xiriira in ciidamo culus oo dowladda ah la duldhigay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay. Xog xasaasi ah ayaa muuqaalka ku jirta daawade. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa saameynta Farmaajo ee Muqdisho, ragga cusub ee Farmaajo garabkiisa ah. Maxaa ka jira wararka saacadihii ugu dambeeyay aadka loo baahiyey ee ah in Farmaajo iyo kooxdiisa ay ka guurayaan nabad iyo nolol. Sidoo kale qorshe ay u degtay Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas xasaasiga ah ayaa muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa, balse marka hore nagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horeysay. Sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada oo laag saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid daawade. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markan waxa uu wajahayaa xaalad halis ah, waxaana aad u xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen oo markii hore wajahayay muwjado siyaasadeed oo culus, isla markaana xubnaha mucaaradka ah ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed culeys xooggan ay ku hayeen, ayaa markaan wuxuu wajahayaa culeys kale oo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo imaanshihii Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo wuxuu wajahayay culeysyo siyaasadeed. Sidaa darteed wuxuu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay maamulada dalka ka jira. Sidaa darteed wuxuu hordhigay qorshayaal ad adag, taas oo keentay in Lafta Gareen ay ku adkaatay fulinta qorshahan Villa Soomaaliya dhankeeda ka yimid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah Lafta Gareen wuxuu ugu sheegay haddii uu rabo in magaalada Baydhabo uu sii joogo kana arrimiyo deegaanada Koonfur Galbeed inay qasab ay ku tahay inuu taageero isla markaana garabka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro. Haddaba ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa taliya Odowaa waxaa lagu amray inuu geeyo magaalada Baydhabo, halkaasna ay culeys ku saaraan Cabdicasiis Laftagareen. Sidaad ogtihiin, magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo guud ahaan gobolada saddexda ah ee Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in culeys siyaasadeed uu saaro Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo wuxuu soo geliyey ciidanka dowladda. Taliya Odowa ayuuna ku amray inuu magaalada uu keeno ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad. Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada ciidamo aad u tababaran oo yar iyo ciidamo Etoobiyaan ah amnigooda ku haleynaya ayaa mar qura wuxuu ka war helay ciidanka dowladda oo gudaha magaalada soo galay, taas oo keentay in qalqal xooggan uu soo wajaho Laftagareen. Laftagareen ayaa waxaa la sheegay dhowrkii habeen ugu dambeysay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, uusan ka bixin, isla markaana gurigiisa caadiga uusan tegin. Sababtu waxay tahay in baqdin xooggan uu wajahayo, kulamo kala duwan ayuu sidoo kale wadaa, waxaana uu dhinacyo kala duwan oo kala hadlaya culeyska dhanka Villa Soomaaliya kaga imaanaya. Dhanka kaleeta haddii aan eego saameynta Farmaajo ee Muqdisho kadib markii uu dalka uu dib ka soo laabtay, sidoo kaleeto rag cusub oo dhinaca Farmaajo markaan ku biiraya iyo wararka la xiriira in Farmaajo uu ka guurayo xisbigii hore oo aadka caanka ugu ahaa ee Nabad iyo Nolol la oran jiray. Cabdiraxmaan Dheere Oo ah saaxiibka ugu dhow madaxweyne Farmaajo oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka dhawaajiyey in madaxweyne Farmaajo hadda guriga uu ka degan yahay Muqdisho uu ka wado kulamo siyaasadeed, kulamadaana looga hadlayo xaaladda dalka, dhismaha xisbi weyn oo sheegay in dhowaan madaxweynuhu soo wado isla markaana uu ku dhawaaqi doono. Arrintaas waxay muujisay wararka la xiriira in Farmaajo hadda uu qorsheynayo inuu isaga guuro Nabad iyo Nolol. Laba midkood ayaa loo sababeeyey waxa uu Farmaajo ku qasbaya inuu ka guuro xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol. Sababta koowaad waxay tahay in Fahad Yaasiin oo xisbigan qayb ka ahaa isla markaana kamid ah dadkii aas-aasay oo ka baxay, sidoo kale mas'uuliyiin badan oo Xasan Cali Kheyre iyo rag kaloo kaadiriin ah xisbiga Nabad iyo Nolol magacaas keenay in markii hore ay qayb ay ka hayeen garabka Farmaajo, laakiin maadaama hadda qorshihii burburay, wax kasta oo Nabadii Nolol ragga ku midaysan ay kala tageen ama lagu kala tageenna, in hadda madaxweynuhu doonayo in xisbi kale oo weyn oo keeno. Marka hal mid ayaa la sheegay Farmaajo ka faa'iidi doono, taasoo ah in dadkii necbaanaa isla markaana markay Nabad iyo Nolol maqlaan xanaaqi jiray in hadda xisbi cusub oo Farmaajo uu kaga dhumo doono. Sidoo kaleetana siyaasiyiin waaweyn oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya markay arkaan in madaxweyne Farmaajo oo xisbi cusub uu ku dhawaaqay in laga yaabo inay ku biiraan. Labadaas ayaa la sheegay qorshood inay tahay waxyaabaha ugu weyn ee Farmaajo uu ka leeyahay dhismaha xisbiga cusub. Sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweyne Farmaajo oo isagu uu dalbaday in shacabka Soomaaliyeed aan la dhibin, isla markaana qoraxda aan la soo bixin, sidoo kaleetana waddanka xaalado amni iyo xaalado kale duruufo siyaasadeed ay ka jiraan, taasina ay keentay madaxweynaha sidii hore loo soo dhaweyn jiray aan sanadkan loo soo dhaweyn. Villa Soomaaliya iyada dhankeeda culeys xooggan ayay kala kulmaysaa imaanshaha Farmaajo, waxaana la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in villadu ay ka hadlaysay ama ay ka tashanayeen sida loo maarey karo siyaasadda madaxweyne Farmaajo, ugu yaraanna saameyntiisa hoos loogu dhigi karo. Laakiin ilaa iyo hadda marka laga soo tago hadallada ay turtuurayaan madaxda dowladda ay Farmaajo kaga hadlayaan, ma jiro qorshe cad oo saameyntiisa hoos loogu dhigi karo. Baliila daawo Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlaya qorshayaal waaweyn oo u degsan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto qorshaha xisbiga cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono.
Shacabka wuu u turay madaxweynaha, wuxuuna qaatay inuu diyaaradda ka soo tartiibna gurigiisa u tago.
Wax kale ma jiraan?
Wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, magaalada Muqdisho ku sugan tahay, dabcan siyaasadda ma moogid. Magaalada Muqdisho waxaad la jirtaa dabcan Farmaajo, bal xaggee maraya ololaha doorashada ee Farmaajo?
Madaxweynaha saa ogtihiin, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib uu dalka ugu soo noqday, ololihii doorashadana waa la bilaabay maadaama waqtiga soo dhammaaday.
2017-ka madaxweynihii markii uu imaanayey qaabkii loo soo dhoweeyey ka hor intaan la dooran dad badan baa soo dhoweeyey, haddana dabcan soo dhoweyntiis wax badan baa iska bedelay. Ma la dhihi karaa shacabkii yaa Farmaajo nacay, dabcan sidii dadku ay sheegayeen, maadaama soo dhoweyn ballaaraan loo sameeyey?
Maya, bilcagsi, maadaama dhibaato badan jirtay shacabka wuu u turay madaxweynaha, wuxuuna qaatay inuu diyaaradda ka soo tartiibna gurigiisa u tago.
Wax kale ma jiraan?
Wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa hadalhayn badan ka dhalatay dhowaan xisbi la sameeyey oo uu sameeyey saaxiibkiinii hore. Arrintaas saameyn way ku yeelanaysaa maadaama uu ninkii saaxiibkiina ahaa geeska kale ka soo jeestay?
Siyaasaddu axsaab badan bay leedahay, marka qof kasta inuu xisbi samaysto waa soo dhaweynaynaa, xaq muwaadin waayo, soo dhawow.
Waa tahay, xisbigii Nabadii Nolol magaca ma laga bedelayaa mise nidaam kaloo cusub waa la sameynayaa mise waa jiraa?
Taas waxay u taallaa xisbiga cusub markii la gaaro wakhtigeeda iyo goobteeda looga hadli doonaa insha Allah.